Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay, waxaan idin leeyahay ciid almubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo video hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin la joogiina ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo marto, waxaanu kaa codsanaynaa weliba si naxariis badan inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan soo gelina. Haddii aad horay nooga mid ahayd oo aad nala joogtayna, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay la jooggaaga. Cize iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Bal maanta maxaan idiin hayaa oo aan caawa jeclaystay? Horta mar kale ciid mubaarak dhammaantiinba meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan. Waxaan caawa wadaagi doonaa oo aan ka hadli doonaa showgii ka dhacaya Muqdisho ee labada qaybood kale ahaa. Sidaan ogeyn, geeri ayaa soo dhex gashay, laakiin waxba umay dhimin showyadii oo way dhacayaan. Waxaa jirtay hadalhayn aad u weyn oo taagnayd oo ahayd in ay fanaaniinta ay bar iyo barhka kale isku xumeynayaan oo ay meesha taalo xumaan iyo in ay qof walba qofka kale si ficil ah ee howsha ugu adkeynayso. Waxaa dhacday in ay maalintii shala ahayd uu hadlay Ismaaciil Aarka oo aad wada taqaanaan, isagoo iska barax tiray inuu hab qabiil adeegsanayo. Waxaana jirto Soomaaliya waxyaabo badan oo aad loola yaabo oo mudan in laga xishoodo ayaa waxa marmarka qaar dhacdo in qofka amaba dadka kale oo aanan ahayn dadka ishayo inay isticmaalaan. Arrinkaasina ma ahan arrin qurux badan run ahaantii. Qabiilka waa dulli, waa sharaf dhac, waa qiimo la'aan. Qof walba waxaa ka badan ama deeqi karta Soomaalinimada. Ismaaciil Aarka markii la weydiiyey in uu walaashii Najma Nashaad ahna fanaanada qaaliga ah u adeegsanayo amaba adeegsanayo qaab qabiil ahaan oo u sheeganayo, maadaama uu loo tirinayo inuu yahay dadka Muqdisho kasoo jeedo deegaan ahaan, in uu hab qabiil yacni u adeegsaday. Kadib maxaa dhacay? Bal horta marka ugu horeyso jawaabtiisa iyo isagaba daawasho wacan.
Muqdisho cid kama xigo, cid kuma qabyaaladin. Ilaahay wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Anigu magaaladan inaan barnaamij qabsado oon showgaa qabsado oo ummadayda Soomaaliyeed, weliba bulshada reer Muqdisho anigu aan kasoo jeedo, inaan habeenkaa ciidda farxadda la qaato, inaan show qurux badan, showga nabadda aan ugu magac darnay habeenka aniga ee dhalinyaradu aan wada caweyna baan qorshaystay. Wax khilaafaad oo kale jirana ma jiraan. Cid maaragtay anigu aan hayo ama cid aan ataagaya ma jirto. Waa iga lilaahi, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi.
Sidaad soo aragteen, waxa uu dafiray in ay Muqdishona la kala lahayn. Waa uu sheegay showgana sababta uu u dhacayo waa uu sheegay. Soomaaliya, sida aan idiin sheegayana, ma jirin khilaafaad kale oo xoogan oo u dhexeeya fanaaniinta oo Ismaaciil Aarka. Sida aad ka warhaysiin, Ismaaciil Aarka waxa uu ka tegay amaba uu joogay magaalada Hargeysa in badan oo fankiisa uu kusoo hormariyey oo aad ku wada barateen. Laga yaabo intiina badan inaysan aqoon badan marka hore aysan u lahayn, laakiin markii uu tagay Hargeysa ayaa uu soo baxay fankiisa, waxaana aad u garab istaagay kooxda hadda baaba'day ee Xidigaha Geeska, sida aanu ka warhayno. Laakiin waxaa kulmisay maalintan ciidda ah, sida aan idiin sheegayo amaba xogta badan ee aan ka hayo barnaamijkan isku dhaca, waxa uu sabab u ah dhaqaalaha. Oo haddii aad idinkaba xitaa xisaabtantaan, fanaaniinta markii ay iyaga oo fara badan meel isugu tagaan oo ay meeshaasi showgaasi ay yimaadaan, uga soo qaad bal 1000 qofood haddii ay yimaadaan, 1000-kii qofood lacagta ay soo geliyaan amaba lacagtii soo gashaa, waxa ay yabaalayaan ama ay saluugayaan lacagta intaas la eg in ay intaasoo qof loo qaybiyo. Sidaas darteed marka qaybtani Ismaaciil Aarka iyo intiisa kale waxa ay iyaga rabeen iyagana in ay sidoo kaleete ay qaybtoodii u qabsadaan show ama gaarkooda ay u qabsadaan show, dhaqaalaha kasoo baxaana iyaga uuna kala qaybsadaan. Fanaaniinta run ahaantiina horta waa fanaaniin aad u fara badan oo tiro ahaan markii aad eegto ma ahan dad yar oo amaba hool ama meel kale soo qaadi karayso. Waxaa kaloo jirto in ay inta badan markii ay fanaaniin badan ay show meel ku wada qabsadaan, inta ugu badan ee laysku qabtaa amaba ay dooda ka timaadaan waxaa ka mid ah inay fanaaniinta aynan ku qancin heesaha ay qaadayaan, maadaama ay jecel yihiin inuu fanaanka inta badan heesihiisa uu meesha ka qaado. Dadka oo badan darteedna uma suurta gasho inay heesta qof keliya ama fanaan keliya oo uu ka qaado dhowr heesood meeshaasi.
Markii labada arrin la isku geeyo, xagga dhaqaalahana ay ka fikiraan, xaggan kalena ay ka fikiraan, waxaa usoo baxday in ay fanaaniinta kala jabaan oo labada dhinac ay u kala jabaan. Run ahaantii anugu maanan taageersanayn in ay kala jabaan marnaba, laakiin Ismaaciil Aarka sidaad hadalkiisa arkayseen waxaa ka mid ahayd barnaamijkan oo dheeraa aan soo wada qaadan kari waayey awgeed, waxaa ka mid ahaa in Muqdisho ay tahay meel weyn ay ku nool yihiin ugu yaraan 3 milyan amaba 2.5 milyan dad lagu qiyaas garayn karo ama lagu qiyaasi karo, ayna ka badan tahay haddii ay qof walba iska daa iyaga labadooda kooxoode, haddii ay kooxaha ka badan intaasi ay show qabsadaanna in ay ku filan tahay magaalada oo ay dad ka qaadi karayso intaas iyo inkasii badanba. Habeen dambe weeyaan showga. Waxaana rajaynayaa heer Muqdisho horta midda koowaad aan leeyahay mudnaanta siiya waxa ay tahay Soomaalida. Qofka Soomaali ah amaba fanaan ha noqdo ama wax kale ha noqdo oo ka yimaada meel kaleeto, Muqdisho marti kuma ahan, waa meesha uu isaga xaqa u leeyahay. Dhulalka Soomaaliyeed dowladaha ha kala bedelnaadaan hadday doonaan, iyagay u taalaa, annaga xagga siyaasadda waxba inagamay gelin. Laakiin dadka ku nool, qofka hadduuba af Soomaali ku hadlayo, waxaa xaq oo u leeyahay in uu wadanka uu joogo oo Soomaali ay ku nooshahay in uu ugu noolaado si xurnimo leh. Waa in la dareensiiyaa fanaaniintan reer Hargeysa ee Hargeysa ka yimid, ee Xamar yimid, ee showga ku qabsanaya habeen dambo in garabkooga la buuxiyaa, weliba loo muujiyaa in la garab taagan yahay, in ay qabyaaladii meesha oolin. Soomaaliya waa midda ugu weyn oo loo baahan yahay in aan ka tagnaa waxa ay tahay in ereygan qabyaalad la dhahayo aan meel iska saarnaa. Qof waliba oo Soomaali wuu kaa badan yahay. Qofka Soomaaliyeed waxaad ku dadaashaa sida aad qalbigiisa ku dhisi lahayd. Waa walaalkaa, waa garabkaagii, waa dhiiggaagii, waa dhacaankaagii. Soomaali waa hal mid, xagga luuqaday mid ka yihiin, diintay mid ka yihiin, dadnimaday mid ka yihiin, dhaqankay mid ka yihiin. Qabiil inama anfacayo. Reer Muqdisho habeen dambe waxaa laydinkaga baahan yahay, weliba idinkoo aanan eegin qabiil, in aad tusisaan fanaaniinta reer Hargeysa ee ka tagtay Hargeysa in ay maalintaasi garabkiiga istaagtiin. Fanaaniinta kalena idima dhahayo yaan loo tegin, yaa la dhinac istaagin, yaa la dhinac marin, yaana loo dhowaanin, idima dhahayo. Qof walba waa xor oo meesha doona wuu tegi karaa, laakiin waxaa qurux badan in aan isku muujinaa horta annaga inaan wax nahay. Waad aragteen fanaaniinta kale caalamka markay ay meel yar show ku qabsanayaan, dadkooga waxay usoo camiraan si aan laga sheekeyn karin, waayo waxay doonayaan in ay qalbigooga dhisaan. Annaga haddii aan waxayno dhan isku qaadano tuugeena, waxayna haddii aan isku qaadano, waa nin Soomaaliyeed oo waxaa laga yaabaa waxyaabo badan in uu adiga ku anfaco. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar waliba iyo meel walba ha guulaysato dadka sinaanta iyo cadaaladda mar walbaba. Dadkeenana yaana kala faquuqin. Waxaana rajaynayaa Ismaaciil Aarka mar hadduu dhaartay wax kale waxba inagamay gelin. Waan aaminaynaa, dhaartiisa ayaan aaminaynaa, sidaas darteed ayaan wax ugu qabanaynaa oo wax in laga soo qaadin ayaan rajaynayaa. Walaashay Najma Nashaad iyo Axmed Aarsha waxaan idin leeyahay niyadda usii daaya. Idinkana dadka Muqdisho ayaa idinka badan oo idin garab istaagi doono. Aad baad u mahadsantihi reer Sariicaad. Idinkana waxaan rajaynayaa fikirkiina inaad soo furataan, wixii aad dareemaysana aad ka hadashid. Intaan fiidiyogan mid lamid ah ku kulmi doonana mar kale, waxaan idinkaga sii tegayaa ciid mubaarak iyo isku soo noqod wanaagsan.